Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horere suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii habeenkii xalayto laga ciyaaray Yurub, semifinalka koobka UEFA Champions League, City oo Real Madrid ballansatay, weliba Liverpool oo wajihi doonta Villarreal. Maxaad ka ogtahay kulamada ugu xiisaha badan ee dhici doona? Wararka caalamka kubadda cagta ee ka qeyba suuqii aan soo mari doonaa kulanka finalka, Barcelona oo koob la-aan noqon doonta xilciyaareedka mise war kale ayay Barca leedahay? Waan ka hadli doonaa, waan arki doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen. Fadlan subscribe noo saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiin si aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay quarter finalka koobka UEFA Champions League rasmi ahaan baa loo soo gabagabay xalaytoole. Naadiyadii labada ah ee xalaytoole gudbayna waanu daawanay. Marka la eego, labana way macsalaameeyeen, guryahoodu bay isaga noqonayaan. Atletico iyo weliba Benfica waxay noqdeen habeenkii xalaytole kuwii tartanka macsalaameeyey islamarkaana isaga tegay. Xalaytole Liverpool kulankeeda 3 gool iyo 3 gool bay iyagu markaasi la galeen Benfica, laakiin haddii aysan soo shaqaysan lahayn xalaytole kuma meel mareeno. Xalay wuu ogaa Pep Guardiola kulan adag inuu leeyahay Klopp xalay. Haddii Liverpool ay badiso FA Cupka, kulankan bay badisay, kulankaas mayn badin, sababtoo ah xalaytol wuu keedsaday ilmihiisii oo dhanba. Salax uu keedsaday oo Mane uu keedsaday oo ninkii markaasi ahaa uu keedsaday Virgil, xidigihii Fabinho ugu muhiimsanaa, yani wax kastoo uu shub ahaa oo adkaa waa uu markaasi keedsaday. Marka see lagu leeyahay marka Liverpool ayaa la isaga aadaa kulanka soo aadan reer City. Marka De Bruyne waa ka dhaawacmay, walle waxa waa cabaaday ninkii Pep Guardiola ahaa. Konate weliba markaa Firmino oo laba goola ayay markaasi iyagu ku meel mareen. Darwin Nunez isagu waa ka dhalinayaa. Yaremchuk wiilka la yidhaahdo iyo weliba Ramos ayaa u kala dhaliyey. 3-3 baa lagu kala tegay xalaytoole. Firmino rikoor qaali buu isagu gaarayaa ninka, 20 gool buu isagu sii marayaa tartamada Yurub. Marka la eego wuxuu noqonayaa laacib kale oo weliba xitaa laacibkii afraad baa leeyahy oo isagu gaaraya 20 gool oo Yurub koobabkooda laga dhigo. Maxamed Salaax 33 buu leeyahay, ninkii markaasi Sadio Mane 22, 21na waa Steven Gerrard. Firmino laacibkii 10aad buu isagu noqday marka la ego. De laacibkan wuxuu dhaliyay goolkiisii 10aad baa laga hadlayaa xilciyaareedkan, isagu kii ka horreeyey 9 buu la yimid keliya. Ibrahima Konate waxau noqday laacibkii markaasi afraad ee Liverpool labada gool kaga dhaliya tartanka Champions League marka la joogo wareega bogbaxda hore. Salax baa City ugu sameeyey, Firmino markaasi Porto ugu sameeyey, weliba Peter Crouch isagu sameeyey Eindhoven 2006dii, 2007dii, ninkana Benfica buu ku sameynayaa. Haddaba Liverpool toddoba gooloo Champions League ay ka heleen, caawintoodu waxaa lahaa xidigaha markaasi difaacyada. Saddex waxaa caawiyey Robertson, laba waxaa caawiyey ninkii Arnold ahaa, labana waxaa caawiyey Tsimikas. Waa shaqaysanayaan dadkano. Ka waran afar xidig oo markaasi reer Liverpool ayaa intay 20 gool tartanka Champions League ama tartamada Yurub Liverpool uga dhalinayaan? Steven Gerrard, ninkii markaas Salaxa, Mane, Firmino, Darwin Nunez xalitore gool buu ugu shubay, lugtii horena waa kasoo dhaliyey. Waa kacsiya ninka markaasiyo. Fiiri, Barca buu laba ka dhaliyey, Bayern buu ka dhaliyey hal, Ajax buu hal ka dhaliyey, ku darso Liverpool labo buu ka dhaliyey. Marka wiilka waa kacsiyanaysa. Markaana Darwin Nunez nadiyo dhowr baa isku haysto. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda markaasi Salax xalitole waxaa leeyahay lineupka laguma soo bilaabin. Weliba xitaa ninka waxaa la rajeynayaa kulanka City isagu inuu u shaqeeyo oo u kaco matoorka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalitole waxay xustay 33 markaa guradii kasoo wareegatay arrintii baaba ahayd ee Hillsborough, dhacdadii taageerayaasha faraha badan iyagu ay ku baaba'een. 96 taageeraba garoonka ku geeriyoodo, waad ogadiino. Jurgen Klopp waxa uu ka dalbaday reer Liverpool inaysan ku kadsoomin ha arrinta soo aadan, gaar ahaan kooxda markaasi Villarreal. Villarreal kooxdan arrinteedu ma sahlana buu yidhi. Haddii aad u malaysaan koox fudud oo markaasi korkooda shaah lagu cabi karayo, waar wuxuu leeyahay ku dhicino dhulka Fariisto wuxuu leeyahay Unai Emery waa boqorkii koobabka buu yidhi. Ninkaa ma garanaysaan buu yidhi, hala weydiiyo naadiga United aa garanaysa. Ha awal si loo lahaa tartankan waaba ma sahlano, Champions League waayo si loo lahaa. Markay soo gashay dhedhamiye waxay yidhahdeen, oo makan baad noo sheegayseen, kan waaba iska markaasi beeraleygiyo, saas bay markaa ku tilmaameen. Jota habeenkii xalaytol wuxuu yidhi, annagu semifinalka baan joognaa, libax leerta jiifa baan nahay, hadda City baan u diyaar garoobeynaa. Saas buu isagu habeenkii xalaytol ka yidhi. Waxa uu sheegay in markaasi juhdi ay ku bixiyeen in marka heerkan iyagu ay soo gaaraan. Wuxuu yidhi gool bay markaas iyagu naga dhaliyeen weliba kuwo kale, sidaas daraaddeed natiijo 6 iyo markaasi annagaa kusoo baxna buu leeyahay. Xoogaa waxaan doonaynaa buu yidhi kulamada soo aadan ha inaan is adkeyno, gaar ahaan kulan kooxda kubadda cagta City aan wajahi doono semifinalka koobka FA Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay waan diyaar garoobeynaa. Klopp ayaa sidoo kale hadlay habeenkii xalaytole. Waxa uu sheegay markaasi qaladaad inay ka dhaceen, isaguna mas-uuliyadda uu xamilayo. Wuxuu yidhi wiilashan iyagu ma ahayn kuwa markaasi in badan isla ciyaaray, sida daraaddeed waa dareemi karaysaa buu yidhi toddoba bedel marka lagu sameeyo ciyaarta in badan ma isla ciyaarino. Annagu waxaan doonaynaa buu yidhi inaan ka faa'iidaysano jawigii weliba kulanka. Waanu aragnay buu yidhi, waxa keliya waxay ahayd kulanka mid adag, gool bay dhaliyeen, laakiin haddana aakhirkii annagaa gudubnay. Guud ahaan ciyaartun waan fiicnayn buu leeyahay. City ayaan geli doonaa mawduuceeda, Liverpool halkaa baanu ku joojinaynaa. Nadiga kubadda cagtahay Manchester City sheekadeedu waxaa leeyahay ma sahlana. Pep Guardiola xalaytole taariikh weyn buu isagu dhigay habeenkii xalaytole. City ciyaarteedu 0-0 baa lagu kala tegay xalaytole. Dagaalkii ka dhacday waa iska huruday xalay, waa iska huruday adiga. Dagaal baa dhacay City, nin baa madaxa laga xiiri tagay oo bidaar loo yeeli rabay oo Jack Grealish la yidhaahdo. Waan kuu sheegayaa, Pep Guardiola ninkaa taariikh buu dhigayaa. Macalinkii ugu horreeyey ee sagaal jeer final markaa semifinal Champions League isagu gaara buu isagu noqday. Ka waran Barcelona buu la gaaray 2009, 2010, 2010, 2012kii. Markaasi afartiisa jeer semifinalka waa gaaray. Ka war, unbelievable baa laleeyahay. Bayern Munich 2014kii, 15kii, 16kii. Man City 2020 iyo weliba markaasi 22kii buu isagu la gaaray. Taariikh weyn buu isagu sameynaya. Ka waran kooxaha ugu badan semifinalka tegay, 12 jeer Liverpool baa tagtay. Man United beryahan waa iska maqantahay iyadu. Ha beryahan waxa caqligeedu waa maqan yahay, laakiin hore u shaqaysteen. 12 bay markaas iyagu gaareen baa laga leeyahay. Chelsea sideed bay gaartay, Leeds saddex bay gaartay, Man City saddex bay gaartay. Ku darso markaasio nadiga markaasi Arsenal iyo Nottingham Forest iyo Spurs min laba, Aston Villa iyo Derby Countyna. Waar kuwan Champions League waa ciyaari jireen, sawa waa sawa. War tartamada kuwan waa shaqaysteeno. Haddaba waxaa lagu leeyahay Man City iyagu hal shoot target xalaytur waa ku dhibaatooday marka lago qaybtii habirta mar ay uga dhacdo, mar markaasi Atletico iyagu isku dhigaan ma sahlan. Weliba xitaa iyagu marxaladaha bugbaxa gool lagama dhalin, waa difaacdeen, aad bay marka u dagaalameen. Marka la eego gool waxaa ugu dambeysay Decembertii, ilaa iyo hadda way dagaalamayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Atletico lafsadeeda xalaytar waa dadaashay. Pep Guardiola oo isagu markaa sanado ugu dambeyn aakhirka wuxuu imanayaa semifinalka markii sagaalaado, sanadkan wuxuu doonayaa in kooxda meel dheer isagu u jiheeyo. Haddaba waxa uu yidhi ninkii markaasi Pep Guardiola ahaa waa hadlay. War wuxuu yidhi annagu waa dagaalanay. Xitaa Stones wuxuu yidhi mataqaanaa xalay ciyaarta waan maamulnay buu yidhi, laakiin haddana waan difaacnay buu yidhi, waxay ahayd midaan sahlnayn. Wuxuu yidhi ciyaartu ma sahlnayn buu yidhi. Aad buu markaasi isagu uga hadlayo. Horta xalaytol sheeka baa ka dhacday City weliba markaa Atletico. Xalay labadii Jack Grealish iyo weliba ninkii markaa Savage ah waa loo festay, garoonka bay isugu dhaceenoo ninkii madaxa laga soo jiiday markaasi ninkii ahaa Jack Grealish. Timaha mar walba adiga maaragtay saliid iyo markaa Pep Guardiola lacagta uga dhamaysa kaale baa layidhi, waaba kaa jiidaya, waa kaa xiiraya, hal mar le iga dhanan kaa siibayaaba. Markaas baa inta laga jiidayo aad buu markaa isagu uga carooday oo waxaa keenay markaas inay isku dhacaan marka laego. Laakiin sheekada waxay kasii dartay markii tunnelka ama nafaqa ama markaasi tunnelka lasii gelayay oo la aadayay qolka labiska, madaxa ha ka taabto ninkii markaasi ahaa Jack Grealish. Marka ninkaa Savage isaguna waa la jiiday, laba kalabaa la isu qabtay, waa la kala saftay xalay tole. Xalay waa la kala saftay, kan jiidkaas soo celiyo. Sheekadu waxay noqotay City iyo Atletico mid weji kala yeelatayo. Booliskii baa la wacay oo soo farageliyey. Wararka qaar waxay tilmaamayeen xidigaba in booliska ay wateen, isla markaana xalay tole wixii ka dhacay wax yar ma ahayno, faraha la isula tegey. Qaybtii dambe xalaytoole wax cusub baan bartay. Horta aniga xalaytoole waxaan bartay xalay in Atletico ha ay weerartami karto, kaar cusub ay leedahay oo la soo bixi karto markay dhibaatada marka ay dhibaato ay qabto. Waa aragnay xalay Atletico, waxaan aragnay fanaanada Manchester City inta loo geliyo kale. Anu mar baan isiriyo fanaanadii Man City fanaanadii may kala bedesheen baa isiri kuwan. Markaas baa City waa la weeraraa dilayri, Ilaahay iga bixi bi ciyaarta ku dhamay City. Waxaan arkay iyaduna Pep Guardiola oo isaguna markaasi bas dhiganaya bas ha xalay.
Bas difaac. Waxaan arkayba ninkii markaasi oo 10-ka xidigba bokis kula sii wada. War Beebo, maxaa sii wadaa baan idhi. Maya, maya, intaa xira halkan iyo bi iiga soo gelin. War halkaari ka ciid ha la ii keeno, goosha horteeda ha la iigu shubo. Isagoo leh, war see wax u wadaa? Adig weligaaba saama samayn jirin. Marka xalay Simeone wuxuu isku bedelay Pep, Pepna wuxuu isku bedelay Simeone. Xalay waxa waaye ciddi waa difaacdeenoo difaaca lagu meel maraa bay yidhahdeen. Weerar waa ku daleen, waxay yidhahdeen annaga saan wax u weerarayni Champions League waa weyne, marka waa difaacanaynaa bay leeyihiin, waa dhalinaynaa waana kaa difaacanaynaa lugta dambe. Marka waa Real Madrid inaad weerartiin baa idin roon, difaaca isku gelina jooga. Xalay waa sigateen. Waar saddex gool bay dhalin kari lahayd kooxda kubadda cagta Atletico. Ha, kuwan Benzema bay haystaan, kuwan Benzema ma haystaan. Marka Atletico Benzema ma haystay, ma joogtiinoo difaacan gala inta u tiraad Real Madrid kan bay saddex kugu marsiiso ama qaybta hore. Waan arki doonaayo. Haddaba Pep Guardiola xalay waa calaacalay tii ku dhacday xalay. Wuxuu yidhi aniga dhibaato baan ku jiraa. Liverpool wuxuu yidhi waan hilmaanay buu yidhi Liverpool, Atleticana waan la ciyaaraynaa. Wuxuu yidhi horta ma saalnayn buu yidhi marka la eego. Anigu Atletic waxba kama sheegin buu yidhi, laakiin ciyaartoodu inay adag tahay oy difaacanayaan si wanaagsan ay u difaacanayaan baan ka hadlay buu yidhi shirkiisa jiraa'id. Waxa uu sheegay iyagu in ay wanaagsanaayeen marka la eego ciyaarta qaabkay u ciyaareen, laakiin waa nasiib badneen buu yidhi gool inaan la ka dhalin. Wuxuu yidhi annagu waxaanu aragnay markii labaad taariikhdeena markaa semifinalka aan tegayno, aad baan ugu faraxsanaa. Atletico koox cajiib bay ahayd, qaybtii dambena iyagaa fiicnaa buu yidhi. Anagu waan liidanay, way naga fiicnaayeen buu yidhi. Ha, waa iyagu waa sheeganaya markay xun yihiin. City waxay ku leedahay waa anagu waa xunnahay bay ku leedahay, laakiin reer Liverpool oo kale maa indhahooda ilmahooda maaragta isha farta kaa gelinaya. Markaasay ku leeyihin maya xalay koo Liverpool ma taageera meeshan kulaha anaga see waa shan koobaan qaadayna, war afar le u tartamaysiin baa yidhi, see wax u wadin. Marka waxa waaye indha adeegaas iyagu waa qaba, laakiin City waa kuu sheegaysa, waxay ku leedahay anagu waana laka fiicnaa xalay, waa kaas waa kuu sheegano. Waxay ku leeyihiin waana laka fiicnaa qaybtii dambe marka la eego, qaybtii hore City baa fiicnayd. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola ma garan karayo xaaladda xidigaha. Foden waa dhaawacmay oo ninkii markaas De Bruyne waa dhaawacmay, see lagu leeyahay City? Marka Cancelo kuma ciyaaraya Champions League, Real Madrid baa wajahaysaa, walle waa gacan geli doontiino. Waxuu yidhi annagu dhibaato baan ku jirnaa, maxaa yeelay waan hilmaanay buu yidhi annagu in markaas in Liverpool aan leenahay 3 cisho ka hor aan ciyaarnay, aan soo safarnay, halkan aan imaanay, berina safar wuuna sugayo, kadibna Liverpool ayna sii sugayso, dhaawacyo aan qabno, xidigihii ay naga dhaawacan yihiin min De Bruyne ilaa Foden. War maxaan samaynaynaa buu leeyahay. Xaalay toletii ku dhacday markaa ma sahlnayno. UEFA waxay soo saartay afarta laacib u sharaxan Player of the Week ama laacibka toddobaadka. Modric, saaxirka ninkaas goolkii markaa isagu caawiyo soomada ogeyn, Tsimikas, sidoo kale Stones iyo weliba Raul Albiol. Sidan bay noqdeen xidigaha markaasi afarta u tartami doona. Xalay ninka markaasi Jack Grealish iyo Savic wixii kala qabsaday wax yar ma ahayn. Waryaa waxaa la yidhi shaqa ma qabtay adiga, maxay tahay, maxaa kaa waalay, waxba ku waalwaalay. Waxaa la yidhi adiga anaa ku aqaa. Markaasa isagu meel la saarayo tintiiba inta laga jiiday, tinlaaba dhigi rabtaa weli halaha qarash ee tintan ku baxay moogid maa baa la yidhi Savic. Haa, marka muuqaal baa markaa laga baahiyey labadoo tunalka markaasi dhagaha isaga garaacayo. Savicekii waaba la celin waaye. Waxaad leedahay daydami horta ma ogtahay cunugan Saviceka City buu u ciyaari jiray? Waxaa la yidhi mas ay korsadeen buu ku noqday 2011-kii, 12-kii, asagoo qoor dheer uu City joogi jiray. Waar Pep Guardiola waa yaabay. Waryaa waxaa la yidhi adig koo meelaha ordi jiray oo meelaha oo ilmaha kubadda soo qabta agtooda taagnaan jiray Soomaalida ahayn? Ha buu yidhi, aniga see waay hadda, laakiin aniga City mi buu yidhi. Aniga xalay City waxaa waaye ha mar baa la sigay, waaba la reebi lahaaba. Goolasha ugu fiican goolkii Robert Lewandowski, Mason Mount, kii Rodrigo Real Madrid uu dhaliyey, Robert Firmino kii xalaytolo u dhaliyey. Afartaabaa markaas iyagu loo qaybin doonaa. Waxaa dhici karaysa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale in finalka ay ku kulmaan City. Haa, way dhici karaysaa City iyo Liverpool in finalka ay ku kulmaan, waa wax dhici karaya baa leeyahay. Haa, layaab ma noqon doonto, sababtoo ah hadda waxay u dagaalamayaan City koobab, waxay doonaysaa saddex koob iyadoo inay qaado. Ha, laakiin Liverpool xalaytoole afar koob bay iyagu markaa weli musharax wey, mid way qaateen, saddexna way ka qayb galayaan. Iyagu afar bay haystaan chance ahaan marka la eego. Chance weyn ayaa horyaalla marka la eego habeenkii xalaytoole. Marka cunugii Savic Pep Guardiola waa kaya war wuxuu yidhi maxaa ahayd buu yidhi, waxaa dhici karaysaa semifinalka hadda koobkii inay ku kulmaan marka la eego koobka markaasi Champions League finalkiis bay ku kulmi karayaan haddii Real Madrid kuwan ay soo dhaafaan, kuwan ay soo dhaafaan Villarreal. Marka waxay noqonayaan finalka Pep Guardiola iyo weliba kuwii baa ku kulmi doona saddex koob, saddexda koob iyagaa ku tartamaya. Ka waran Premier League-na iyagaa ku tartamaya iyo weliba markaasi Liverpool iyo City. UEFA markaasi Champions League iyagaa ku tartamaya labada marka Real Madrid iyo Villarreal marka laga soo reebo. Sidoo kale marka FA Cup-kina waxayba ciyaarayaan hadda Kuwan dunidu waa qaseeno xalay marka, laakiin Benfica koox la ixtiraamo bay noqotay markii iyagu ciyaareen. Marka waan arki doonaayo cidda ku guuleysanaysa Champions League horyaalkii. Weliba markaa Jack Grealishna xaaladoo dhibkiisa iska qarsada baa layidhi, weliba markaa beesaduu Pep Guardiola timaha uga dhameeyo. Haddaba wararkii kale baan soo koobi doonaa. Cristiano Ronaldo, ma ogtahay isagu inuu diiday ninkii Antonio Conte ahaa kadib markii kooxda kubadda cagta United ay markaasi codsatay in ay ninkaa keensato, laakiin xidigaha qolka labiska Ronaldo ugu horreeyey ayaa diiday. Waxaanu isagu dalbaday Zinedine Zidane isagu in la keeno kooxda. Zidane keena buu yidhi, meelaha intaad la wareegeysaan Conte, Conte maba rabnay, hanoo keena Conte. Waxaas ma yeelayed ani meesha maaragtay waa lo roob ku da camal u soconaya, ma yeelayo waxaas. Nin baan darbeenaya oo markii laga badiyo waxaas markaa yeelayo, garoonka kaa soo bixinaya haddaa is wareysin asaa kusoo jiidayaba. Ninka nin naxa maaha Conte, nin kaa yeelaya mahayno. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ololo adag bay qaadaysaa, isla markaan liiska waxay ku darsatay Harry Kane, Declan Rice, wiilkii Bissouma ahaa, ninkii markaas Timber ahaa iyo weliba xidigo kale. Liiskan waxaa markaas loo bandhigayaa ninkii Erik ten Hag. Weliba xataa waxaa leeyahay Champions League hadday ka haraanna miisaaniyaddooda dhanba waxay noqonaysaa 20 milyan. Miisaaniyadda Manchester United waxay noqonaysaa 20 milyan. Okay, Solskjaer soo ceshta, fikrad fiican waay. Ani fikrad fiican idin haya reer United, Solskjaer soo ceshta. Ha, 20 milyan haysta idinka, Arsenal aba idinka rono 30 milyan haysta. Soo ceshta Solskjaerkiina, ku xumaysta markaas, ha is wareerinina markaas. Maalin ha idin badiyo, maalin idinka waxaa ku xisaabtamaysiin kulamada waaweyn. Basuu kaa dhiganayaa, bug bax bug maanta dhus ugu hayo, isla markaan halkoo gool ku dhalinaya oo isku dhamaatayba. Marka waa kaa ninkii markaasi ahaa Rio Ferdinand wuxuu yidhi Erik ten Hag waar, wuxuu yidhi iska jir, thaqaafada kooxda United ha ku fashilmin buu leeyahayo. Aniga thaqaafada la sheegaya Manchester United thaqaafada qabta maarata adiga Atletica karon oo hadda markaasi kubad difaaca markaas ciyaarto. Solskjaer siduu uga tegay Sir Ferguson, waa si waxaan ka hadlayaa Sir Solskjaer kama hadlaye, Sir Alex Ferguson baan ka hadlayaa. Sirka siduu kaga tegey thaqaafada kooxda adiga maaragtay qaabkay u ciyaarta mataqaana, marna waa difaacataa, marna waa weerartaa, mid labaduna ma hayso midkoodna. Ferdinand kulaha thaqaafada ha waa sidaaso waar thaqaafadaada markaa meesha matala iskaga bax baa layidhi. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa labada toddobaad ee soo aadan si rasmi u heli doonta nin weerar dilaa wiilka Haaland la yidhaahdo. Waan arki doonaa PSG, Real Madrid iyo Barcelona ayaa la tilmaamay inay ku tartamayaan weeryahankan, laakiin 2 toddobaadba ninkan si rasmi waa leeyahay waa lagu kala bixi doonaa. City ayaana gabagabaynaysa heshiiska baa leeyahay, aad bay ugu horeysaa City. City hadda waxaa leeyahay xitaa Real Madrid bay doonaysaa inay kaga sara marto, saas buu leeyahay Fabrizio Romano. City koowaad ayaa leeyahay, Haaland oo u gacan geli rabaa markaasi. Cristiano Ronaldo marka waa diiday Antonio Conte. Waxaa leeyahay Tottenham waxay si rasmi u sheegtay Antonio Conte in COVID laga helay oo positive isagu noqday. Kuwa Champions League doonayna usoo baxaan waxaa la rajeynayaa kulanka Brighton isagu inuu yimaado kursiga kaydka. Ninka waa suuragal baa leeyahay. Marka Tottenhamna waa kaa, Cityna Haaland juhdi bay ku bixinaysaa baa leeyahay. Weli waa furan yahay tartanka, iyaday Madrid ayaa isku haystaa. War caawa kulan baa jiri doona 14-ka bisha Abriil 2022. Waxaa leeyahay garsooraha caanka ee Artur Dias waxa uu dhashay waddanka Portugal. Camp Nou ciyaar baa ka dhici doonta 10-ka fiidnimo. Waxaa leeyahay lugtii hore gool iyo gool bay kusoo dhammaatay, 0-0 gala waa gudbaynaa, iska helmaan reer Barcelona. Waxaas ma jiraan, meeshan lagama qoro waxaas. Ma doonaysa inaad guulaystay? Badi. Ma diiday? Gurigaaga iska seexo. Ha hataa safar haddii laydinka badiyo, tartanka laydinka reebo, baryahan idinka laydima tumo. Baryahan waxaas waa ka cagantiin, waa ogahay, waa ogahay, raalli ahaada. Ha waa nagu kicina, laakiin haddii laydinka badiyo macnaha ama markaasi aad tirahdaan eber ebera ku dhammayna, waa agrigada kusoo baxayna, waxaas ma jiraan. Gool aweygii waa la diiday. Shaqaysta, barbare kasta 30 daqiiqa lagu dara. Haddii kale, haddii gool laydinka dhaliyo oo laydinka takhalusana, ha safar buu baahnidin, bas ma raacaysiin. Bedriya ugu yar bacdiisu wax ku ridanaya ama dharkiisa waa iska lugeynaya, cunug yar oo iska wadada lugeynaya, cid la hadlaysa ma laha. Marka dhib badan ma gelaysaan, baabuur hataa ha raacin habeenkaas oo gaari baan raacaya, rafaadkaas ha isgelino. Haddii aad guuldaraystaan, tartiibkiina oo xaluushta marka gurigiina gala. Caawa 10-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa mucjisada toddobaadka ay sameynayso iyo weliba gulaha taariikhiga ay gaarayso inay ku darto. Waan arki doonaa Atalanta iyo weliba Leipzig waa 7 iyo qadar 45 daqiiqo. 10-ka baa Barcelona soo geli doonta Eintracht Frankfurt, isla waqtigaas bay soo geli doontaa kooxda kubadda cagta Lyon iyo weliba West Ham iyo Rangers iyo Braga. Waan arki doonaayo wale Barcelona caawa arki doonaa haddii tartanka ay macsalaameynaya haddii kale. Aad baad u mahadsantiisa aad ugu xidhantii barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.